Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Casharkeenna maanta waa goosan goosan siyaasadda Villa Soomaaliya iyo geeska gees dagaaladan isqabsaday ayaanu ka warrami doonaa. Marka maadaama casharka uu goosan goosan yahay, inaan si degan aan u dhagaysanno islamarkaasna aan noodgaraysanno aad bay u fiican tahay. Haddaba inta goosanka aanu ku hormarin, waxaan rabnaa in aan u gudubno dhankaa iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaan rajaynayaa mar aan sidaasi u dheerayn jaamicaddan SMC waxaan idinkula wadaagaynay in dagaallo laga shaqaynayo oo ka dhacaya ma arkayse dhankaasi Somaliland iyo weliba Sool iyo Sanaag aaggaasi iyo gobolka Bari. In badan ayaan ku celcelinay. Marka horta dagaaladii aanu sheegi jirnay bilowgooda ama barbilowgooda, Soomaaliyay, ma aragtaan mise ma aragtaan dagaaladan? Marka ma iska yimaadeen? Maya. Dheriga ma iska karkaraa iyadoon dab aan lagu shidin? Maya. Maxaa koosgareeyey dagaaladan? Waa dagaallo xawilan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa innagoo nool hadda wixii aan sheegnay in Ilaahay, ma arkaysa, macnihii uu soo saaray xaqiiqdooda oo daahir ay yihiin, qofna aanu xaqiri karin maanta. Haddaba Soomaalideenna isburbursigeenna, horta dagaalka, ma arkayse, u dhexeeya Daarood iyo Isaaq ama Dhulbahantadheh ama Hartidheh iyo Isaaq maanta u dhexeeya ama Habar Jecladheh, dagaalkaasi dagaal dadka iskooda ay u abaabuleen maahan. Horaanna waan ka hadalnay, haddana waxbaan ka taataaban doonnaa. Laakiin Soomaalidu ma jecla, ma og tahay, ma arkayse, maanta haddii qolo la yidhaahdo adinkaa laydinka adkaaday, maba jeclaba. Haddii qolo la yidhaahdo warheedhe, ma arkayse, macnihi waa laydinka gacan sarreeyaa, aday kula dagaalayaan sidii inaad adigu dishay oo kale. Laakiin taasi waa isburbursigeenna. Anuu haddaan maanta madaxweyne Soomaaliyeed aan ahay, waxaan Soomaalida ula imaan lahaa halku dheg xaqiiqada ku dhisan, been aan ku dhisnayn. Laakiin maadaama Soomaalidu qabiil ama qabali ay tahay, wada guulaystayaalaan dhihi lahaa, wada guulaystayaal, dhammaanteen waa wada guulaysanaan dhihi lahaa, qofna lagama guulaysan. That's what I would say. Waxaan dhihi lahaa waa sidaas. Laakiin madaxweynena ma ahi, mana u socdo xil inaan, ma arkaysa, korka saarto. Kan hadda isaaran naftaydii, familkaygii iyo, ma arkaysa, carruurtaydii ka baxsan. Marka laakiin maxaa dhacay meeshaasi? Dagaalkaasi cidda soo rartay waan kuu sheegi doonaa. Laakiin shalay iyo maantay sidee wax u dhaceen? Maalintii shalay ahayd, ma arkayse, macnihii dagaalka waxaa jug la gaarsiiyey Isaaqa ayaa jug la gaarsiiyey. Ilan warka isma saarna. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "If two stones are clashed, one of them breaks." Gari laba qof kama wada qosliso. Laba hadday isgalaan, inta badan macnihii qof ayaa jug badan la gaarsiiyaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, dagaalkii shalay dhacay beesha Isaaq ayaa jug badan lagu gaarsiiyey. Waxaana la arkaya iyadoon la xaqiri karin, ma arkayse, baroorta ka baxaysa baraha bulshada iyo goob walba oo aad, ma arkayse, aragt, annagoonan kicinaynin dagaallo, balse aan ku baaqayna nabad in macnihii dadku ay ku wada noolaadaan. Maxaa yeelay dagaal wiil iyo gabarba way ku dhintaan ee kuma dhashaan. Waayadii hore waxaa la dhihi jiray dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. War wiil keliya kuma dhintee, gabarna way ku dhimataa. Hadda gabdhaha iyagaa safka hore ku jiraba. Xabadduna wiil ma taqaano, gabadhna ma taqaano. Waay maalintii shalay ahayd haddii sidaasi ay dhacday, maantay dagaal baa dhacay. Maxaabiis labadaba way iska qabsadeen, dhimasho labadaba way isu geysteen, wayna istuurtuuriyeeyeen. Dagaalkana waa sijaal. Laakiin maantay waxaa jug badan la gaarsiiyey Dhulbahante. Nimanka macnihii Isaaqa ah meel aan la filaynin oo kaynta ah ama hawd ayay uga soo baxeen Dhulbahantaha. Taasaa keentay in, ma arkaysa, jug la gaarsiiyo. Balse laakiin maxaabiis labada dhinacba way iska qabsadeen, dhaawacyo, dhimashooyin labada dhinacba way iska qabsadeen, ma arkaysa, macnihi way isriixriixeen. Laakiin jugta shalay iyo maanta sidaasay kala ahayd.
Dagaalkan yaa ka dambeeya? Dagaalkan hadda dhacaya oo ma arkayse ka socda Togdheer, ileen ma arkayse aaggaasi Qorilugud Togdheer baa lagu tiriyaa gobolka, waayahay. Ee ma arkayse macnihii eriyadan waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waay, dhul nabadeed ma ahan. Waxaa weeye waa disputed land, waa dhul lagu muransan yahay, sida qariiradda uu kusoo qoray Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dhulkaasi waa dhul muran badan uu ka taagan yahay. Yaa marka gacan sarreeya? Waa ka gudubnay. Laakiin dagaalkan ma shaqay ku leeyihiin Isaaqa? Ma shaqay ku leeyihiin Dhulbahantaha? Ma shaqay ku leeyihiin Daaroodka? Oo maantay hadda Isaaqa iyo ma arkaysa Dhulbahantaha ama waxaan dhihi lahaa Daaroodku ay hubka isu guranayaan hadda gurmadyada tirada badan sidii hadda kahor dhacday oo kale. Dagaalkan shacabkan dagaalamaya durbaana loo garaacay, badankooda waxba kama oga. Dagaalkan laba qolaa wadata, Soomaalidu aad ha u dhagaysato. Dagaalkan waxaa wata nin la yidhahdo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland oo doonaya doorasho inuu galo, cadaadis fara badanna uu ka haysto xisbiyada mucaaradka, kan ugu horreeya uu yahay Wadani oo taageero badan leh, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu guddoomiye ka yahay, oo uu rabo inuu iska reebo. Haddii macnihii uu isaga reebi waayo doorasho caadi ah, ma arkayse dagaal inuu geliyo qolyaha Isaaqa loo yaqaano Somaliland iyagu shukaanka u haya hoggaankeeda. Qolada labaad ee dagaalkan hurinaysa waa Villa Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa waay. Marka intaan kale oo dhan waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan. Cashar baan meeshaan ka dhiibay, waxaan ku dhahay magaalada Muqdisho laba tareen baa jira, laba xisbi. Waa kuu sharaxay, waqti uma hayo hadda inaan ku noqdo. Labada xisbi, labada tareen Soomaalida la saaray, waxaan ku dhahay Warsangeli iyo Dhulbahanta si kumeel gaadha ayay u saaran yihiin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaan kuu sheegay. Hadda Warsangeli iyo Dhulbahanta haddaan soo qaato, dee Warsangeli iyo Dhulbahanta oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, laakiin nimanka siyaasiyiintooda, qabqablayaashooda maantay ma arkaysa horboodaya oo ma arkaysa macnihii Xasan la jooga ayaa afka macnihii Warsangeli iyo Dhulbahanta ku hadlaaya. Waaya macnihii Qaatumo inay shirka ka soo qayb gasho iyo inaysan ka soo qayb gelin, ciidamada loo diyaarsanayo iyo ceelka Holhol ee la isku haysto, waxaasoo dhan waxaa weeye duruusteenna jaamacadda SMC ayaad kaga bogateen, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. Ma aan waxaan hadda ku noqnoqonayno, laakiin maadaama dhiig uu daadanayo, haddii aan baajin karno, yacni carabkeena uu waxba uu baajin karo, Ilaahay baa baajin kare, Ilaahay dhiigga ha baajiye. Haddii carabkeena waxba uu baajin karo waay oo ajir annagana aan ka helayno, waxaanu sheegaynaa dagaalkan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkan isdilaaya iyo Isaaq inta badan shaqo kuma leh. Niman akaabiir ah, ibliisye ah oo madaxyaweyn ah oo doonaya dhiigga shacabka in ay ma arkaysa kuraas ku saarnaadaan, dagaalka iyagaa hurinaya. Waay Xasan Sheekh Maxamuud marka istaraatiijiyadiisu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadiis daraad waan kula wadaagay. Waxaan ku dhahay wafdiga Jabuuti ka yimaaday oo uu hogaaminayo guddoonka baarlamanka Dileed Maxamed Dileete ninka la leeyahay, wafdigan uu hogaaminayo fariinta loo dhiibay waxaa qayb ka ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada Somaliland uu ka joogsado, uusan farafaraynin. Marka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow doorashada Somaliland ha farafaraynin, Geelo fariintaasi uu soo diraayo, Xasan sidee buu ku farafarayn karaa doorashada Somaliland? Sida uu ku farafarayn karo waa taqaanaa. Waa inuu isticmaali karaa Laasacaanood, waa inuu isticmaali karaa Sanaag oo hadda macnihii qarbudaad ka dhacaysay sidaad u jeedeen Badhan iyo dhulkaasi. Marna la isku dayay Ceedhigaabo oo nabad ah xataa in qalalaaso iyo dagaallo dilal baa dhacay, waad ogtihiin. Sidaasaan u sheegayni. Waaye ee Xasan warqadii loo keenay waa ka dheragtay. Hadda Geele wuxuu leeyahay Muuse waan isku dhacsannahay, laakiin xaaskaygaa ii talisa aniga, waa in la tixgeliyaa xaaskaygii, seediyaashaydii waa in ay talada Somaliland hayaan. Kabishi mise ma fahmin? Waaya haddii marka Muuse Biixi la doonayo inuu soo noqdo, soo noqoshada Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud oo xarash u ah Muuse Biixi oo dhahaya niyow qandaraaska Etoobiya iga hormartay, ma soo noqonaysid, Ciro ayuu 32 milyan u shubay oo kuu sheegay inahaasi. Ma fahamta? Baasha way culus tahay, sidaasay u culus tahay. Waayahay, Muuse markii culayska uu ku batay wuxuu la yimaaday Boqor Buurmadow. Faysal Cali Waraabe oo Garxajis ah, guddoomiyaha xisbiga UCID u diray. Buurmadow Ingiriiska laga keenay. Markuu yimaaday Somaliland oo lagula heshiiyey in macnihii dagaal uu geliyo, ajandaha Muuse inuu ku dhaqaaqo, si kale u dhigay. Beelihii dagaalka macnihii nabadu ugu baaqay, wuxuuna yidhi badbaadada dalka waa macnihii Ciro Garxajis, nimankan walaalaheenna ah. Habar Jeclana waxaa weeye waa sida Digil aw Mirifle oo kale. Marka loo fiiriyo doorashada Somaliland, dhinacay iyadu raacdo ayuu macnihii ayaa guusha ay raacaysaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, waa tan Faysal Cali Waraabe codka sirta ah intuu usoo duubay Boqor Buurmadow, isagoo macnihii raba inuu kula hadlo, uu si khalada ugu diray Boqor Burhaan oo ah boqorka Daarood oo Cusmaan Maxamuud Bahdi Rooble u dhashay, isagana face social media usoo qaybiyey. Sidaasuu ku fashilmay. Waa kan Isaaq ay lahaayeen waa noo gambanayd. Ha Garxajis madaxweyne hadduu noqdo Habar Awal ma ogolaanaysa ah, waa tan ay lahaayeen. Marka haddaan soo ururino nimaya wiilashaan dhimanaya iyo gabdhahaan dhimanaya, ayaan dhaweyd Luuq dagaalka markuu dhacay gabdhaha lagu laayay, gabdhaha macnihii safka hore ku jiraan ku dhahay oo ma arkaysa macnihii alalaaska iyo baangado iyo waxaasii watay. Haddana waa isla tabtii maanta dagaalada macnihii walaalaha, ma arkayse, Dhulbahanta iyo Hartidheh ama Daarood dheh iyo Isaaq dhex maraaya, dumar ayaa horboodaya furinta hore. Ha waan dilnay, kanaan yeelnay, waa ka dhaasaarnay, ka dhac bensiin ay kusii shubayaan. Marka dadkan dhimanaya, gabdhahan iyo wiilashan, maba garanayaanba. Hadda ma fahmaysaa? Dushooda ceelal shidaala macnihi lagu gorgortamay, macaadiin baa lagu gorgortamay, trillions iyo balaayiin baa lagu kala qaadanayaa iyo malaayiin dollar, laakiin iyagu macnadaray u dhimanayaan. Hal kaar ayaa macnihi loo xoqay, kaasoo ah reer hebel adinkaa ka adag gumaysta, reer hebel iska celiya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Xildhibaanada Dhulbahantaha ah macnihii kuwooda ugu waaweyn markii macnihii Puntland baa macnihii laga soo doortay 25-ka, markii loogu baaqay in tashi la dhigaayo gogol, ma arkaysa, Puntland, qaarkood way diideen. Qowdhanaa ka mid ahaa. Maxay u diideen? Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen. Marka macnihii qabiilaadka ha ogaadaano dadka ay Xamar u dirsadeen. Isaaqa xataa xildhibaanay ku leeyihin Xamar, Dhulbahantaha xildhibaanay ku leeyihin, Warsangeliga xildhibaanay ku leeyihin. Dadka aan dirsanay dhammaanteenna Xamar jooga malaa'ig maahana. Hadda ogaada, dhiiggiina inuu daato hadday dhaqaale ka helayaan qaar baa qaadanaya, ogaada. Fidnadan fidna laga shaqeeyey waayo, ogaada. Dagaalkan iskama imaanina, ogaada. Dagaalkan hadduu bilow yahay, ogaada. Annagana horaanaan idinkugu sheegnay cadaab baa ka dhici doonta meeshaasi, waa laisku layn doonaa goboladaasi. Sidaasaan idinla wadaagnay. Qaybka ma aynan ogeyn, laakiin qariirad qoran oo Villa Soomaaliya u qoran oo Jabuuti villadeeda u qoran oo Somaliland madaxtooyadeeda qoran, waxaasaan idinla wadaagaynay oo Ilaahayna ogeysiiyey, Rabbigaana ku mahadsan. Intaasi waa fahamteen. Marka dagaalkan ha ku daalina, ma joogsanaya? I don't think so. Weliba dagaalka Soomaali keliya kuma ekee, ma sheegi karo dowladahaasi, dowlado shisheeye ayaa xataa faraha kula jira. Ma rumaysanaysaa? Waxaa hadda ka dhacaya aad u jeedid aagga Qorilugud, waxaa ka dhacaya Buqdharkayn, Shangeed, ma arkaysa, macnihi aagga waxaa ka dhacaya xataa Soomaali kuma sinna, isburbursigeena qabiilka kuma sinna, macnihii gacmo shisheeyaa ku jira. Because adiga dhaqaalaad haysataa, dhul istaraatiijina Ilaahay wuu ku dejiyey. Dhaqaalahaasi iyo istaraatiijigana sida loogu noolaado Ilaahay wuuna garansiin waayey. Intaan soo qaxnay ayaan macnihii haddana ayuuto intaan galno caydhii aan qaadanaa xabad ku iibinayna, annagaa isdilaynaa. Marka dambena waa naloo dhammayn doonaa. Ma og tahay maantay Caluulo meesha la leeyahay iyo Taleex meesha la leeyahay aaggaasi in Koofiya Gaab ay sahansanaysa? Ma og tahay? Yaa u sheega alla, yaa u sheega? Maxay ahayd heestii Xasan Sabatan maa qaadahay? Heblaayahee aqalkii bay goglaysaa, ismana oga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii annagana ayuutadii, ma arkaysa, macnihii barafka iyo meel walba macnihii aan soo qadaamaynay, waxaan u diraynaa rasaas aan isku dilno annaga gudaheenna. Laakiin duul kale oo annagoo dhan na liqaaya in meesha aan ku dagaalamayno, macnihii sahan iyagoo dalxiis iska dhigaaya aan dusha ku sidanno.
Yaa u sheega alla, yaa u sheega. Waa hadha hadha, waa hadha hadha, waa hadha hadha. Dagaalka meeshaas waay, walaalayaal. Dagaalkan Villa Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Muuse Biixi ayaa hurinaya. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama khiyaali u noolow ama ha u noolaanin, annaga waxaan ku baaqaynaa, walaalayaalow, nabadda qaata. Dhulbahante waxaan u sheegi lahaa, walaalow, dhulkaaga ha dhaafin, ha dhaafin dhulkaaga. Ha ama gooso, dowlad gooniya noqo, ama Puntland ku darso, ama qabiil ahaan, Soomaalidu waa qabiil. Walaalow, dhulkaaga ha dhaafin. Ayaan dhoweyd markaad jebisay 80 kilomitr saacad gudaheeda markaad kaga saartay Isaaq, Ilaahay wuu kuu hiiliyey, garab uu ku siiyey. Muxuu kuugu hiiliyey? Waa dulmanayd, guryahaagaa lagugu dilaayey, Soomaaloo dhanaa ku caawisay. Meel kale daandaansi ha u aadin, Xasan Sheekh Maxamuud ha u shaqaynin. Muxuu sameeyey Muuse Biixi hadda? Muuse isagana lacaguu soo diray, wuxuu lacag siiyey, ma arkaysa, macnihii qoliyo macnihii Isaaq ah, uu yidhi soo tuuriyeeya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan iyo Muuse laba ajanday kala wataan, waa kala ajando. Iyagoo laba ajando kala wata ayaa macnihii dagaal waxay ajandayaashooda ay ku kulmeen dagaalka. Muuse oo isaguna macnihii ajandihiisii doorashada haddii looga guulaysan maago uu doonayo Garxajis inuu isaga sii jeediyo, yuu ka baqayaa? Garxajis sooman. Garxajiskao dhan haddaan dagaal gelino, goormeen is arkaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Already Garxajis dagaalka waaba la soo geliyey. See loo soo geliyey? Hadda fiiri, maxay leeyihiin? Dhulbahantow, kursiga macnihi hanugu boojaynina. Kursiga haddii, ma arkaysa, macnihii Isaaq Habar Awal ay noo haysana, kursigaan annaga macnihi annagu saldanadii Isaaqaan haynaa, dagaalka markaan waa ku jirnaa haddaa gardarootaan. Dhulbahantana ma gardarnay. Hadda ogaada, niman macnihii Xasan la shaqaysanaya oo shaah loo tuuray oo, ma arkaysa, macnihii sandareerto qaadanaya, siyaasiyiin ah ayaa, ma arkaysa, qolyo yar diraaya, wax tuurtuuriya ay dhahayaan. Waayo, Isaaq oo dhanna ma gardarnay, ogaada. Niman Muuse Biixi dhaqaale uu soo siiyey oo Isaaqa ka midka ah oo macnihii meelahan macnihii ku jira aagga hore ayaa wuxuu leeyahay wax tuurtuuriyeeya. Horta dagaalka saasuu u socdaa, xaqiiqada inaan fahamno waay. Marka laakiin waxaas hadday bilowdaan, annagu xamaasaan haddaan Soomaalinahay, xamas mataqaana, xamas ha enthusiastic waxaan nahay, dad fawdo u samaysan, dagaalka horaan ka gelaynaa. Ha haddii laba habrood iyo laba wiil ay dhahaan annagaa Dhulbaanta dhulka ka qabsanay, kuwaan iyaguna waxay leeyihin annagaa ka qabsanay. Way u shaqeeyeen marka siyaasiyiinta. This is what's going on. Xaqiiqada gameka o dhan waa sidaasi. Ama macnihii ficiltan iyo qabyaalad ma naga dhammaanaysaa? Maya. Jeer oo shidaal Soomaaliya lasoo saaro oo, ma arkaysa, macnihii la dhiso maxadyo qabyaalada lagula dagaalamo oo lagaga daweeyo Soomaalida, ma arkaysa, la dhergiyo, naga dhammaan mayso. Waayahay walaalayaal, dagaalkaasi waanu ka gudbi doonaa. Dagaalkana waa barabilow, haddaa la isu gurmanayaa. Dagaal hadduu bilow yahay, dal iyo dibad dad badan macnihii ma seexan doonaan oo Daarood iyo Isaaq leh, ma arkaysa, kuwa dibadda joogana dagaal ay ku jiraan. Hadduu shaqo ku jiro, hadduu iskuul jiro, kulli moobeelka aayar xad ha Buqdharkayn, Qorilugud, Shangeed, maxaa dhacaya? Isheenna xaggaasay u badan tahay, qalbigeenna xaggaasuu jiraa. Hadda ilqoorkan ka dayayna dhammaanteenna waa sidaas. Marka cudur oo, ma arkaysa, aan la daweyn karin ayaa nagu dhacay, interest macnii incurable disease, cudur aan la daweyn karin. Goosan goosankaan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa casharada siyaasadda goosan goosanka ah in aan u dhaga nuglaano haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Goosanka ugu horeeya ayaan ku hormaraya, bal si taxadar le u dhagayso. Waxaan kuu sheegayo waa wax ku dhisan cilmi iyo, ma arkaysa, macnihi qariirad siyaasadeed oo Villa Soomaaliya hadda macnihi ka taagan.